Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala halkana waxaynu ka sharxi doonaa Suurat Alikhlaas, wixii ku jira ee u baahan in higaad aynu sheegno insha Allah. Sidaynu hore usoo baranay, qoofkan waxaa saaran dama, waxaa ku xiga laam, laamkana waxa saaran sukuun, ama Soomaaliya waxaa noqonaysaa reebitaan. Reebid waxaan uga jeedaa yacni waa lagu reebaya xarakadii, halkaasu kaaga dhammaanaysaa dhawaqii oo xarafkii lama siinayo ama fadxa ama kasra ama dama, yacni waa lagu dhex aamusaya ayuu ka dhiganta Soomaali. Qof dama qul oo lama oranayo qulla, qulli, qullu. Sukuun waxaan uga jeedaa yacni reebitaan, xarakadii baa lagu reebaya, halkaasuu dabar go-aysaa, dhawaqaagii laamkiibuu ku dhammaanaya. L qul, haa damahu, waaw fadxa, huwa, qul huwa, qul, qul huwa. Waawgan iyo waxaad isku dhufataa laamkaas shad ku saaran yahay oo halkaa waynu soo dhiganay in la yidhahdo laam shamsiya, in badan baynu soo martay, waa laga boodaya. Waxaa isku dhufanayaa waawgan iyo laamkaas. Qul hu, hu, haadana muuji si fiican damaheeda, hu, qul huwa huwa alla. Laamkana waxaad muujisaa fadxihiisii, waxaana ku xigtaa mad bilalif laa. Qul huwa, qul huwa allahu. Laamkana waa la weyninaya imika maadaama uu ku jiro ismigii Ilaahay. Qul huwa allah allahu, qul huwa allahu. Haadana yay kaa weynaanin, laamka la weyneynaya ayuu kaa jiidanin. Qul huwa allahu, hu, haa dama hu, qul huwa allahu. A fadxa, xa fadxa, axa. Daalkana waxaa saaran iminka damatayn, laakiin lama muujinayo maadaama aayaddii ku dhammaanayso aynu ku istaagayno. Marka waxaa la siinayaa sukuun. Sukuuntaasina waxaa weliba sii yeelanaysaa in la yidhaahdo xarafkan wuxuu ka mid ahaa xuruuftii aan soo sheegnay shanta ahaa ee qalqalada ahaa, in isna qalqalihiisii la siiyo oo xarafkii cod yaroo isku dhacaya la siiyo. Axad, qul huwa allahu axad. Halkan allahdaas lafta jalaalaha ku bilaabmay aayadda, maadaama uu yahay xarafkani hamsat alwasl, laakiin lagu bilaabayo kelmaddii weedhan, waa inaad hamsatulqadci ka dhigtaa, tirada a l l a, and then laamka ku xiga weynee iyo kaa weynina hamsuhu. Allo, allahu, ha damahu, allahu, and then waxaad ku xigsiisaa saadkaa ku xigsii, husso, husso, fadxa saaran saadka. Allahu sa, miim fadxa, sama, daalkana qalqalasi, samad, allahu samad, allahu samad. Laam fadxa, miim sukuun, lam, lam, laam fadxa, miim sukuun, lam. Yaa fadxa, laam kasra, lii, halkaa laam weeyaan waxaa ku jira halkaasi yali, lam yali. Daalkana waxaa siisaa qalqalihiisii, yalid, yali, yali, and then waxaa ku xigana daal sukuun saaran yahay, lam yalid. Walam, waaw fadxa, laam fadxa, miim sukuun, walam. Yaa dama, halkaa horen usoo marnay waa madu bilwaaw, yu, walam yu, walam yu, laam fadxa, walam yu, laam sukuun, walam yuulad, lam yalid walam yuulad. Walam intan hore soo marnay ayadan, suuraddan qudheeda inagu soo martay, halkaas halkaa ka hor bay nagu soo martay, waa lamid. Walam yaku, yaa fadxa, kaa fadxa, kaaf dama, ku, yaku, walam yaku. Nuunkan u fiirsay iminka kitaabkan musxafkan aynu haysanaa wuxuu ka dhigay grey oo kale, si wax aan si fiican loo arkayn oo kale, oo dambas dambas ku daadsan yahay oo kale. Halkaa waxay kutusaysaa inaan nuunka Lagu dhawaaqaynin. Axkaamta tajwiidka haddii aad dhigatay ama aad dhiganaysa, insha Allah ku baran doontaa, waxaa la yidhahdaa idqaam. Idqaamkuna labuu qaybsamaa: idqaam qunno leh iyo mid aan qunno lahayn. Marka iminka labada xaraf ee aan idqaamka ah ee qunaha lahayn waxay ahayn laamka iyo ro'da. Iminka laam baa ka dambeeya, iminka nuunka ha muujinin, hana qunaynin. Kaafka damaha saaran yahay laamka isku dhufo oo haba ku dhawaaqi nuun. Walam yakun la, ku iyo laam, kulla ha damahu mad bilwaaw, hu lahu la hu dheeree damihun dheeree hu. Walam yakun lahu, walam yakun lahu kufu kufu. Halkaa waxaa saaran waaw, waxaa ku xiga alif, tanwiin wan. Waan soo dhiganay, waxaan nidhi haddii aad aragto tanwiin iyo hamze, mar kastaba tanwiinta muuji, sideedii u muuji laba laba fadxaha. Ku fu ku fu wan wan waaw wan axa axad axad. Walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco qur-aankana, Ilaahay haynaga dhigo ehelkiisa in sha Allahu tacaala.